Ani Farxiyo ma ahay.
Ah.
Wallaahi oo bilaa tala, ani Dayax horta waxaa isbaranay 2015-kii Maarsa isbaranay.
Ma ka warhaya, waa ogahay.
Ani Dayax ma dhicin bil toos ah inaa iswadno.
Si fiican.
Ani iyo Dayax ma dhicin de shukaansiga la sheegoy maba soo marin, runtaa kuu sheegaa.
Si fiican.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigu, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan oo waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tan marka ugu horeysa soo booqato, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya daawado. Asxaabta rodaa ka mid tahayna waa ku mahadsanta lasii joogtaankaaga, like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada ana commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Galab wanaagsan.
Okay, ani hadda salaamu calaykum, anaa hadda warkuu haayo. Ani Farxiyo ma ahay.
Ah.
Wallaahi oo bilaa tala, ani Dayax horta waxaa isbaranay 2015-kii Maarsa isbaranay.
Ma ka warhaya, waa ogahay.
Ani Dayax ma dhicin bil toos ah inaa iswadno.
Si fiican.
Ani iyo Dayax ma dhicin de shukaansiga la sheegoy maba soo marin, runtaa kuu sheegaa.
Si fiican.
Run ma fiicno mise been?
Laakiin waa isbaratay maahano, dabeecadiis waa bartay, kaagana waa bartay.
Maya, anaa warkuu sheegaa, dhegeyso. Maxaa dabeecad barasho ah? Ani Dayax waxaa aheen waa is arkeenaa, waa la baxaa, maqaayadaa la fariisanaa, waa cunteyneynaa, waa iswareysanaynaa, waa soo baxeynaa, la wax yar kadib waa iskhilaafeynaa. Sas ma aheed haadhe. Weligiis Dayax dabeecad aada u xunoo lahay, qof la fahmi kara ma aheen xanaaqiisa iyo dagaalkiisa. Yacni qof wuxuu ahaa macnaha ani Dayax guurka markaa isguursanay, runta kuu sheegaa, de shukaansigaa la sheegoy maba soo marin baani, oo wallahi inaa been sheegayn.
Si fiican.
Asagana Dayax maba aaminsanaba guur ka hor shukaansi in laswadwado maba kasaaybo.
Ama Ilaahay iskiin aadiyey.
Marka dhegeyso, runtaa fiican moogtahay, wallaahi been makuu sheegayo. Ani asi guurkeena inta loo fikiray, loo tashtay, loo fadhiistay, laga wada hadlay maba jirinba. Waa isdagaalsaa, isku dagaalsaneen, hal maal isla hadalnay, waa isguursanaynaa, haye, bas sida la isku aroosnay. Wallaahi haddaa i aaminaysid.
Sax waa, laakiin dad badan waa jiraan, ma ogtahay, oo inay is soo shukaansadeen, nolosha isku soo fahmeen, kadib isguursadeen, noloshoodana ay u toosanta.
Sax waaye. Marka waxaa kuu sheegaya taas waxay ku caddeynaya marka mataqaanaa marmarka qaarna inaysan muhiim ahayn in shukaansi dheer la galo, marmarka qaarna ay muhiim ahayn in hore layska guursado. Yacni waxa calafka markuu qoran yahay qasab wuu imaanaa, cidna ma kaa celinayso. Ma fahante?
Yeah.
Calafka wuu qoran yahay, qof bini aadan oo celin kara ma jira. Ama shukaansi dheer gala ama mid gaaban gala, nolosha meeshuu Ilaahay kuu qora qasab waa imaanay le adi.
Si fiican.
Waa ogaaday labada qof oo isjecel in ay social mediaha ayagoo wada taagan ay soo gelin inta badan ama jacayl jelaya, because dad badana waxaa arkay il kulul, aad bay u il kulul. Naaga waxaa jira guumeysiyaal aan weli la guursan, dhowr iyo toban sano joogay, kuwo ilaa La dhihin, kuwo aan lala hadlin.
Dadkaas waxay haysanna soo bandhigay.
Marka waxaa dhici karta, nabigeena sal alay wasalam wuxuu yiri nimcada waa la qarsadaa. Waxaa ogaaday nimcada in la qarsado, because the more waxa aa banaanka keentay, the more maalin ay maalintaan ahayn baa noloshaas weynaysaa, maalintay noqotoba. Waa midaa aaminay.
Abaa, midaa jirto, midaa kuu sheegaa, laakiin inaysan hal qof isa siinin runtaa taas. Adiga midaa kuu sheegaa, marka naagaadan qabin sidee iskaga dhaadhicisay inaa wax walba u qabatid kadib ay ku doorato? Adi banaanka markii la kala joogo, su-aal midaa ku weydiinaa. Fiiri, waxaa laga yaabaa intaas aa sameynaysid, intaas aa qabanaysid, in gabadhaas de ay aaminsan tahay weli inaa khiyaanool tahay. Runtan waxay tahay daacadnimo, akhlaaq wanaag. Waxa keliyoo jiraa waxay tahay banaanka markii la joogo wanaag waa la sameeyaa, laakiin tan waajibka waxay tahay markii guriga gabadha aa keensid, waxaad daldalaysid oo kaleeto markaa guri ku samaysid xaaskaaga. Fiiri, intaas banaanka aa ku samaysay, markaa gurigaada adoo qabtid, marwadaada ay tahay, markaa u samaysid gabar, mar haddii la guursado nin fiican ay haysato, adduunyada meel kale u baahan tahay ma jirto. Ma fahantee? Marka gabar banaanka joogto oo adi aadan qabin, kalsooni 100% weligaa inaa isiiso waaba ku qaldan tahay.
Sababta waxay tahay, may mida kuu sheegaa.
Ani hal mid kuu sheegaya. Kalsoonida isii ma ku dhihin, fiiri. Maanta Farxiyo.
May wax walbaa u samaysa, dhegeyso, dhegeyso hee. Wacyigii waqtigaa isbedelay. Shalay markay kuu xumee adiga, yacni waxaa laga yaabaa inay isku soo aaday waqtigaa xumeedna inay ayada fiicneed, waqtigaa fiicnaatayna ayada ee Nololna, Axmedow, Nolosha runtana taas dee dhalanteed waaye.
Hal ma aha. Hal qof bis ma aha.
Guurka ka hor wax la sameynaayo waxaasoo dhan dee wax waqti lumis waa. Runta ma fiicno. Intee nina aa maaragtay runtaa fiican gabar walba marwe eh intee nina soo shukaansatay. Guurka runtana ma aragtay, kan waxa waaye kan marka ugu dambeeyo guurka, markii xalaashaada qofka xalaal isku noqotiin, kaasaa kumana sheegan kartaa.
Maya, mana sheegase maaha abaayo, ani weli ma guursan.
Yacni Markaasaa dhihi kartaa ka wadaa, fiiri, markaasaa dhihi kartaa, tirsan kartaa. Hadda dee fiiri, baasamiir boqsanaa biyo ku shubtaa, adi mogtahay.
Aniga Farxiyo waa ku
Farxiye abaayo, ani weli ma guursan horta. Hal mid dhegeyso.
Sax.
Gabadha gabdhaha
Ma ani walaashaa miyo? Anaa hadda kuu sheegaayo gabar ma nihino.
Hal gabar ma ahaanaan ku dhahay waayo kulli isku mid ka dhigay.
Haye. Maya Farxiyo, annaga nagu dar xataa naftirkeena nimanaa aaminaa sidiisa camal.
Ma qabtay.
Waaye fiiri.
Aad ani fiiri, waa u sheegaba, dhegeys Axmed. Adiga guurka ka hor haba filaninba wiil iyo gabar labadaba in ma aragtay dadaana isqabin. Adina fiiri, mid ogow, gabadha waxay aaminsan tahay wax walba haddaa samaysid oo wax walba aa qabatid, weli ma ku aaminsanay because of ninkeedii ma tihid. Waxaa qabatidna asxaana u samaysay.
Okay, waaye before ii aaminaya marka.
Ilaahay ajar ha kaa siiyo inta qabatay.
Farxiyo. Farxiyo abaa, hal mid aa kaa dhex galo. Waaye lii aaminaya markaa been sheegaayo, lii aaminayn markaa run sheegaayo?
Way isku soo aaday.
Taas iga jawaab bis.
Waxaa laga yaabaa inaad gabar kale naftirkaada lug laba soo goystana ay kaa goynayso.
No, ma ahan. Weligay horta ani gabar xumaan ma ku sameynin, xaashaa lilah. Weligay gabar aa maanta nabsi ka galay oo liisoo fadhiisinaya ma jirto.
Maya, ani mida kuu sheega, ani walaashaa miyo
Laakiin waxaa la yaabay mataqaanaa, hal ma aha, labo ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, gabadhii aa qiyaamayo, been u sheegaayo, way aaminaya, laakiin tan aa daacad u ahay tan fiirihe.
Ee khiyaanadaas le malaga jaro ee waa kaas ahay, taas le malaga jaro adi.
Maya, jarow ma tan daacadaa u ahay.
Adi xisaaba meel ku taalo.
Markaa daacad u noqdo ee mid kale raadinaya, markaa daacad u ahay Laakiin anay igu mashquule.
Sax waaye. Su-aalaa ku weydiinaa.
Maxaa keenaya marka?
Ana Haddaaba anaaba hadda ku dhahoybe runtaa kuu sheegaa. Adiga gabar aadan guursanin weligaa ku tashanin, wixii aa dhiibtidna Ilaahay xaggiisa u sabar.
Ma ani ma qof waxaa ku haysta ma lahan, laakiin waxaa la yaabay markaa maanta qiyaamaayo oo saarab uu dhaqmaayo.
Wanaagaa samaysay. Adiga fiiri, maalintaa guursatid, dhegeyso, fiiri. Axmed Axmedow, aana isqabin. Adina fiiri, mid ogow, gabadha waxay aaminsan tahay wax walba haddaa samaysid oo wax walba aa qabatid, weli ma ku aaminsanay because of ninkeedii ma tihid. Waxaa qabatidna asxaana u samaysay.
Okay, waaye before ii aaminaya marka.
Ilaahay ajar ha kaa siiyo inta qabatay.
Farxiyo. Farxiyo abaa, hal mid aa kaa dhex galo. Waaye lii aaminaya markaa been sheegaayo, lii aaminayn markaa run sheegaayo?
Way isku soo aaday.
Taas iga jawaab bis.
Waxaa laga yaabaa inaad gabar kale naftirkaada lug laba soo goystana ay kaa goynayso.
No, ma ahan. Weligay horta ani gabar xumaan ma ku sameynin, xaashaa lilah. Weligay gabar aa maanta nabsi ka galay oo liisoo fadhiisinaya ma jirto.
Maya, ani mida kuu sheega, ani walaashaa miyo
Laakiin waxaa la yaabay mataqaanaa, hal ma aha, labo ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, gabadhii aa qiyaamayo, been u sheegaayo, way aaminaya, laakiin tan aa daacad u ahay tan fiirihe.
Ee khiyaanadaas le malaga jaro ee waa kaas ahay, taas le malaga jaro adi.
Maya, jarow ma tan daacadaa u ahay.
Adi xisaaba meel ku taalo.